Shirkadda Hoobaan Construction and Contracting Company oo ka mid ah shirkadaha dhismaha ee Somaliland ayaa maanta waxa ay dhismayaal casriya ku wareejisay dadkii hantiilayaasha ah ee dhismayaashaasi ay u dhistay. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay wareejinta dhismayaashani ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Mubaarak Xasan Maxamed oo ka mid ah injineerada shirkadda, waxaanu ka warbixiyey muddadii uu dhismahani socday iyo lacagtii ku baxday.
Inay gurigaas dhismahaasi fulo. Sidoo kalena waxaan mahad celinayaa isagana Cabdiraxmaan oo ah mulkiilaha guriga. Intaa kabacdi, dhismahan waxaa la bilaabay 29-kii bishii toddobaad 2019-ka, wuxuuna dhammaaday 15-kii bishii sagaalaad 2019-ka, wuxuuna socday guud ahaan bil iyo 20 cisho. Kharashka ku baxayna waxa weeyaan $35,000.
Shirkaddu waxay ka kooban tahay jaanibyo badan oo kala dandambeeya, oo yacnihii qolo ay mulkiilayaashii tahay oo shirkadda iyo heshiisyada saxeexayso, qolo kale ay injineeradii tahay yacnihii arrinta nashqadaynaya, qolo kale oo ah iyaguna qoladii fulinaysay hawsha oo hawsha dhaqaajinaysay.
Maanta hawshii dantii aynu lahayn oo dhanna ay noo qabsoontay, iyo maanta cid kastoo kasoo qayb gashay xafladda furitaanka aad bay u mahadsan tahay. Waxaan leeyahay sala kale sagaxan baan leeyahay.
Geestoodayana waxaa uga mahad celiyey shirkadda Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdilaahi iyo Kaltuun Cabdilaahi Diiriye oo ah hantiilayaasha guryaha iska leh, sida mas-uuliyaddu ku dheehan tahay ee ay iskaga xil saareen dhammaystirka guryahani.
Dhammaanteen halkaa wada fadhida ee sharafta iskugu yimid. Marka xigtaa, guriga qolada shirkadda horta aad baan ugu mahadnaqayaayo, dee mas-uuliyaddii aan ugu si fiican bay uga soo baxeen kaalintooda iyaga. Ilaahay xasanaad siiyo, garanaysaa, hawshoodii iyaduna si fiican ayay u fuliyeen. Intaasina waan iyaga ugu mahadnaqanaa si ballaaran. Wixii kale ee dee insha Allah inoo yimaadana aad baan usoo dhaweynaa Hobaan Construction iyo injineeradooda iyo qolada furmaaniinta.
Ilaahay baa mahad iskale maanta muslimiin inaga dhigay inoo xafladda maanta aynu taqabalnay, aynu isku wada hor fadhino.
Meye waxbaan gacanta ku hayaa, soo dirayso.
Simay ahli meesha nabadda aynu fadhiisay baa horta mahadda iskale. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qofku hamuu leeyahay, hadaf buu leeyahay. Qofku hadafkiisa horta, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, hadaf la gaadho waxa ugu fiican ka ifiya aakhiraba ku anfacaya, adduunyo aakhiraba ku anfacaya horta ugu wanaagsan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dee hadafka aynu maanta haynaa maanta waxa weeyaan guriga Cabdiraxmaan dhisay, maasha Allah, beedkaa xalaasha aynu joogno, niyaddaa wanaagsan aynu isugu nimi, xafladda aynu Qur-aanka ku furanay, dee wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Qofkana waxaa loogu hambaliyeeyaa oo mahadnaqa ugu muhiimsan qofka xooggiisii oo xalaala iyo dhididkiisii doonaya, sida shirkadda oo kale, inuu maanta ku ganacsado, dadkiina uga faa'iideeyo, quruxna u dhigo. Marka waxaa la leeyahay dhallinyartaa soo kacay, soo miidhanow, ka faa'iidaysta waqtigoo ka dabadayda shirkadda inankaa yara maanta Ismaaciil uu fuliyey. Intaa mahadii baan weli ku jiraa. Waxaan u mahadnaqayaa marka hore Ilaahay, marka xigta Ismaaciil Mukhtaar Mubaarak. Marka Ilaahay waxaan idinka baryayaa Ilaahay taa tu ka mida iyo tu kasii badanba inaynu ku gaadhno Ilaahay.
Gebagabadii waxa uu ku wareejiyey mulkiilaha shirkadda Injineer Ismaaciil Maxamed Xuseen, Injineer Xanaano, furayaasha dhismayaashani, halka ay isna guddoonsiiyeen shahaado sharafiyo mas-uuliyiinta iska leh guryahaasi. Sakariya Cabdibarre, Bulsha TV, Hargeysa.